Kooxahan guurguuraana waxay had iyo jeer ku howlgalaanuun, yacni xil baad heli doontaa. Hadhow markay soo quustaanna waa kuwa caytamaya ee markay Kulmiye wax ka waayaan Kulmiye caaya, markay Wadani wax ka soo waayaan caytamaya, markay meel hebel hebel kale wax ka waayaan odhanaya halkaa waxba ma jiraan. Iyaguna waa intaa ilaa iyo xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiye, inagu dhex wareegaalisanaysay. Waxay u haystaan keligood inay bulshadan iyagu matalaan, keligood inay yihiin kuwa xilalka helaya, keligood inay yihiin kuwa magac ku yeelanaya, keligood inay yihiin kuwa meel ka muuqanaya, keligood inay yihiin kuwa munaafacaadsanaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshadii kale oo dhanna way ka ooteen. Waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Waxaan idinku soo dhoweynayaa, daawadayaal, mar kale shaashadda Ubaxle Media 24 aad mar walba uga barateen inuu idinla socodsiiyo wixii muhiima, gaar ahaan xaaladaha iminka lagu jiro, hadday tahay doorashooyinka, wacyigelinta iyo dhammaan duruufaha gaar ahaaneed ee bulshada reer Somaliland ku xeeran. Haddaba mawduuceenna caawa oo Sabti ah, 12-ka Oktoobar sanadka 2024, idinkana imanaya stuudiyaha Ubaxle Media 24, waxaan daawadayaal ku soo qaadanayaa mawduuc ku saabsan arrimaha doorashooyinka xilliga socda iyo bulshada reer Somaliland waxa laga iibiyo, oo aan anigu markii aan daraasad ku sameeyey aan ahayn wax allaale iyo wax bulshada dan u ah cid kala hadashaa aanay jirin, laakiin lagala hadlo uun xil iyo xoolo. In la yidhaahdo deegaan heblaayo ama beel heblaayo xilalkaa ayay kaga campaign gareeyaan kuwa campaigneriska ah ee xisbiyadan ee u kala guurguura, ee iyaga mar walba xilal aanay ka quusan loo ballan qaado, marka lagu guurana halkii lagaga dhaqaaqo. Iyana kama waayo arkaan oo ma bartaan siyaasigu maalintuu dantiisa gaadho inaanu kii ahayn, wuxuu ballan qaaday inaan waxba ka jirin. Ma quustaan, bulshadooda iyo deegaanadooda beenta ay u sheegayaanna kama daalaan. Haddaba daawadayaal, waxaan aada uga xumahay markii aan daraasad ku sameeyey reer Somaliland in aanay jirin in wax dantooda ah in lagala hadla ay aada iyo aada iyo aada u yar tahay. Waxa keliya aan arkay oo aan is odhan karo haddiiba Ilaahay gaadhsiiyo, dee maynaan tijaabinine, waxa uu la iman doono aynaan garanayn. Musharax Faysal Cali Waraabe ayaa mararka qaar wuxuu bulshada ku yidhaahdaa, dhallinyarada jaamacada oo kale markuu la kulmo wuxuu u sheegaa inuu iskuul jaamacadaha free ka dhigi doono. Iskuullada markuu la kulmo wuxuu u sheegaa inuu iskuullada free ka dhigi doono. Dhaqaalena aynu u hayno oo aynu dhaqaale u heli karno, aan dhaqaale la'aan maanta jaamacadahana lagaga bixiyo, maxaa la yidhaha, macallimiintan mushaar lagaga bixiyo, facilityga jaamacadda u baahan tahay in lagu heli karo oo loo qoondayn karo inaynaan la'ayn. Laakiin innaga waxa caado ah in xukuumad kastoo timaadaa 80% waxa dalka ka soo baxa ay lunsato, mas'uuliyiintu say doonaan ha u kala lunsadaan. Laakiin haddii waxaasi ammaan helaan, waxaa la heli lahaa biyo nadiifa, waxaa la heli lahaa layr jaban, waxaa la heli lahaa wadooyin wanaagsan, waxaa la heli lahaa iskuullo free ah, waxaa la heli lahaa jaamacado free ah, waxaa la heli lahaa caafimaad free ah. Waxaa nasiib darraa dhakhtarka weyne Hargeysa ee dowladdu leedahay markaad tagto in sometimes lagaa iibinayo siliijka yar ee, maxaa la yidhahdaa, qofka lagu mudayo oo loodhanaya iska bixi, service in la yidhahda iska bixi. Waa shameful weeye dhakhtar dowladeed oo budget leh oo miisaaniyad leh in marka la tago lagaa iibinayo wixii aad markaa u baahnayd lagaa iibinayo. Waa shameful weeye. Marka waxyaabahaasoo kale cid bulshada ku tidhaahda, war annagu dhakhaatiir free aanu idiin haynaa, caafimaad free aanu idiin haynaa, biyo macaano free aanu idiin haynaa oo yacni aad wax yar bixinaysaan, maxaa la yidhaahdaa, layr jaban baanu idiin haynaa, iskuulladii carruurteennoo free aanu idiin haynaa, yacni wax ku yidhahdaa ma jira. Waxaa la yidhahdaa xilal baanu idiin haynaa. Kooxahan guurguuraana waxay had iyo jeer ku howlgalaanuun, yacni xil baad heli doontaa. Hadhow markay soo quustaanna waa kuwa caytamaya ee markay Kulmiye wax ka waayaan Kulmiye caaya, markay Wadani wax ka soo waayaan caytamaya, markay meel hebel hebel kale wax ka waayaan odhanaya halkaa waxba ma jiraan. Iyaguna waa intaa ilaa iyo xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiye, inagu dhex wareegaalisanaysay. Waxay u haystaan keligood inay bulshadan iyagu matalaan, keligood inay yihiin kuwa xilalka helaya, keligood inay yihiin kuwa magac ku yeelanaya, keligood inay yihiin kuwa meel ka muuqanaya, keligood inay yihiin kuwa munaafacaadsanaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshadii kale oo dhanna way ka ooteen. Koofiyad baclayaal u adeego oo darahooda fuliyana way samaysteen. Haddaba waxan oo dhan ayaa u baahan in bulshada laga wacyigeliyo oo ay mar uun ku toosto, waar 33-kaa sannadood Waxaad tabcayseen meeday? Ma iskuul free ah ka weydeen? Ma caafimaad free ah ka weydeen? Ma waddo wanaagsan baa ka weydeen? Ma horumar baa ka weydeen? Ma caalamkoo, maxaa la yidhaha, aqoonsigii aad ka doonayseen baa ka weydeen? Inay ummaddu xisaabtantay u baahan tahay. Hadday eegato uun intan ku dhex wareegaalaysanaysa, wallahi bayna meel u soconay, meel alle meel u socotaa ma jirto. Waayo, waxaa ii muuqatay aniga oo aan soo xaqiij soo caddeeyey waxaa lagu kaambeyn gareeyaa inuu yahay ree hebel waxaasaan u haynaa, ree hebel waxaasaan u haynaa. Tusaale yaroo kooban haddaan idiin soo qaado, maalin dhaweyto anigoo Hargeysa jooga waxaa ila soo hadlayey, maxaa la yidhaha, laigala soo hadlayey deegaanka anu aan u dhashay ee beesha aan carabka ku dhuftay Solomadu, Wadaamago, Qorlugud, maxaa la Coodanle, inta u dhadhow oo dhan. Afar nin oo xisbiga Waddani ka tirsan baa ku tegey safar. Afartan nin markii ay magaalada, magaalo kasta markay sii gelayeen, way isqaybiyaan. Waxay yidhahdeen, markaan magaalada gallo, nin walba sii caqaartaada la hadal, waxaad ku tidhaahdaa anna xilkaasaan hayaa, anna xilkaasaan liin ballan qaaday, anna xilkaasaan, sidaa darteed iigu codeeya. Afar nin oo Solomadow ah oo bal Qorlugu tegey oo saddex yidhaahdeen waxaanu saddex wasiir baanu noqonaynaa, oo weliba wasiirra waaweyn sheegtay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa noqonayaa buu yidhi, oo waxaan ahay iminka xogeeye arrimaha gudaha. Mid wuxuu yidhi waxaan, maxaa la yidhahdaa, wasiirka waxbarashada laga ballan qaaday. Mid wuxuu yidhi wasaaradda maaliyadda wax la iiga ballan qaaday. Mid wuxuu yidhi haddii eebba ka dhigo jananka ciidankan aan noqonaya. Yacni tooday ka hadleen. Marka kamay hadal marka bulshadii ay u tageen may odhan waddada Buuhoodle iyo, maxaa la Qorlugud iyo Wadaamago isku xidhay ee ganacsigiina danta u ah ee, maxaa la horumarkiina danta u ah baa laydiin dhisayaa may odhan. May odhanin dhallinyaradan qoryaha garbaha ku sidata ee haddii eebba ka dhigo colaadi ku furan tahay ee waxbarashadii ka hadhay ee ayaanu halkooda ay dhirta hoosteeda ay joogaan waxbarasho iyo caafimaad iyo iskuullo iyo, maxaa la yidhaahdaa, wax walba ku gaarsiinayna may odhanin. May odhanin, maxaa la yidhaahdaa, degmooyinkan dib u dhacay ee caafimaad ahaan dib u dhacay ee biyo, maxaa la yidhahdaa, horumar la'aan dib ugu dhacay baanu waxa iyo waxa iyo waxaa loo qabanaya. Waxay ka hadleen xilal baanu idiin sidnaa. Xil marka la qiyaasana, bal walaalayaal, ile xaqiiqa halkeeda loogu tagaayo, Solomadow baa saddex wasiir iyo janan ciidan isku helaysa, marnaba macquul maaha, marnaba macquul maaha. Waayo dee sidayn maanta wax u qaybsanna, qayb intaa leegi nagagama soo hagaagi karto. Guddoomiyihii golaha guurtidana waa haysanaa. Marka inaanu bulshada iyada ka dhaadhicino saddex wasiir iyo janan baanu idiin sidnaa oo aanu adeeba ka dhigo cod kaga raadinno, waa waxyaabaha bulshada lagu marin habaabinayo ee aanay mar qura la odhanayn waar adigu wasiir haddaad noqotana Hargeysaad fadhiisanaysaa, maxaad noo taraysaa? Kuwii horeba waxba nooma tareen. Mid walba markuu wasiir noqday Hargeysuu fadhiistay, markuu xildhibaan noqday Hargeysuu fadhiistay. Bal waxaad noo tarteen noo sheega. Albaabadiiyo guryahana waa naga soo xidhataan, telefoonadana nagama qabataan, cid ku tidhaahdaa ma jirto. Laakiin iyagu caqliga ay iibinayaan waxa weeye anoo hebelabaa wasiir noqonaya, anoo hebelaa wasiir noqonaya, anoo hebelaa waxaa noqonaya. Hankoodu iyaga ha siiyo oo inay, maxaa la yidhahdaa, is yidhahdaan waxaasaa noqonaysaan, dee kula yaabi mayno, xaqna way u leeyihiin inay helaan, oo mid aan odhan karo maxay u doonanayaan ama maxay u helayaan ma aha. Laakiin waanayba helayninoo dee, maxaa la yidhahdaa, saami intaa leeg baan nagagama soo hagaagi karin dowladda Somaliland, anagoo guddoomiye golaha guurtida ee booskii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna haysano. Horta intaasaa nagagama soo, maadaama sidaa wax loo qaybsado baan nagagama soo hagaagayn. Marka bulshada sidaa loo marin habaabinaya ee la odhanayo inta siicaqaar loola shirshiro la odhanayo anna halka anna wasiir baan sidaa, anna wasiir baan sidaa, ee wax dantooda aan lagala hadlaynin, anigu ma qabo inay, maxaa la yidhaha, isbeddel iyo campaign noocaasi uu bulshadan waxtar u yahay. Waxaynu u baahannahay deegaan kastoo Somaliland, mar walba anu waxaan ku campaign gareeyaa ama ku hadlaa ama ku wacyigeliyaa, deegaan kasta oo Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu xuquuqda iyo horumarka iyo, maxaa la yidhahdaa, waxa deeqda Somaliland uu xaqa ugaga leeyahay inuu helo, xataa isagoon wasiir ku lahayn. Wasiirku waa mushahaari nin qortay, mushaharkiisa iyo quutul daruurigiisu ka shaqeeyaa, ciduu wax ku soo celiyaa ma jirto, ciduu wax u soo qaadaa ma jirto, laakiin tiisa ayuu u shaqaystaa. Waa qof mushahaariya, wax danahoo deegaanka ugu jirtaana ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inuu qofku ka fakero, haddaad doonto 30 nin oo walaal ahay wasiirada Somaliland ha noqdaane, laakiin adiga facilitigii dowladeedaad xaqa u lahayd ha ku soo gaadho ayaa ka muhiimsan. Midhkaaynu doonayno bulshadeenna, walaalayaal, inaynu gaadhsiinaa waa taa. Midhka aynu doonayno Isbeddelkeenna inaynu ku salayno oo nidhaahno: war maxaa bulshadeenna dan u ah? War maxaa deegaankeenna dan u ah? War maxaa dibudhaceenna dowladnimo dan u ah? War sidaynu isaga qabannaa kooxaan u haystaba dalkan inay keligood leeyihiin oo iyagu ay marba dhinac ka soo gelayaan oo marba xisbi kale ka soo gelayaan oo mar urur ka soo gelayaan oo uba haystaba inaan bini aadan kaloo Somaliland darihi inuu shaashadda ka muuqdo aan u ogolayn? Sidaynu isaga qabannaa kooxaan koofiyad baclayaasha ah ee samaystay? Sidaynu isaga qabannaa? Taasaa, walaalayaal, danteennu ku jirta. Danteennu taasay ku jirtaa. Bulshada ha lagu wacyigeliyo. Ka toosa nin xil idinku doonta hadhowna aan idinku soo noqonin. Anigana ha ahaade. Weli miyaad aragteen qodhiin iyo xeradiin tolkayow anoo intaan deegaan aad joogtaan idinku imi idinku idhi anaa meel heblaaye xil ka helaye igu taageera? Weligeen iga maqli maysa. Waxaanse isku dayaa dowladda joogtaba inaad waxa aad xaqa ugu leedihiin ka raadiyo, si kastaba igu suurta gashay. Haddaan ka waayana faraha ka qaado, haddaan ka helana inaan idhaa war deegaankayga waxaas u baahan, aanan wasiir ugu abtirinin, aanan odhan wasiir hebel baa iigu jira. Taasaa ka muhiimsan inaynu, walaalayaal, ku shaqayno. Dowlad kasta oo dhalanaysana, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay: madaxweyne, haddii jaaniskuba ku soo celiyo dowladda Somaliland, waxaad u xushaa mas-uuliyiin daacada, waxaad u xushaa mas-uul weliba meesha aad u magacaabayso uu aqoonteedii iyo, maxaa la yidhaahdaa, ee garashadeedii leeyahay, inuu u daacad yahay, inuu bulshada Somaliland u xaqsoorayo. U xul, taasaan leeyahay. Mid kale hadday timaadana intaasaan kula dardaarmaya. Walaalayaal, isbeddelka aynu u baahannahay ma aha hebel hebel ha bedelo, ma aha xisbi hebel xisbi hebel ha bedelo. Waxa weeyaan waddo khaldan oo aynu 33 sannadood dib ugu dhacnay, oo koofiyad bacle ina maamushay, oo siyaasi beenawaasi ina maamushay, oo ummad kale laynagu soo dhex darsaday ayaynu ku jirnahay. Taasaynu uga xoroobi lahayn, walaalayaal, aan ka wada midowno oo qof waliba ra'yigiisa iyo fikirkiisa bulshada saacad walba ha u soo gudbiyo, ha yidhaahdo: war halkaasa wax inaga qalloocdeen, aan halkaas saxno. Aan iska ilowno xaafad xaafad is eryata, xaafad xaafad daba cararta, xaafad, maxaa la yidhahdaa, marba dhinac u yaacda, hebel baa hebel bedelaya, hebel baa halkan xilka waaya halkan kala tegaya. Nin intuu, maxaa la yidhahdaa, gocosho coshaaliyo suur kuu soo qaato xaafadaada kugu yimaado yidhahda xisbi hebel baa xilli ballan qaaday. Isagu hadduu xil doonayo, dee xilkiisa ha doonto. Wax alle waxa adiga kugu filaya ma jirto. Waanad soo aragteen maalintay xilka helaan, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wax kale yahay, maalintuu xilka helo ayuu kii maaha kaa taqaanay, ma aha kii kuu yimay wax ku weydiistay, ma aha, albaabadu xidhanaya. Marka adiga danta kugu jirta maxay tahay? Miyaanay kaaga muhiimsanayn mid reer hebel kale ah oo dantii deegaankaaga wax ka qabanaya oo aad cabashadaadii ula tegayso? Wasiiradan xafiisyada xidhanaya ee afarta askari is hordhigaya ee guryo ay leeyihiin u haystaan, waxaan kula dardaarmayaa: waar ka xishooda. Xafiisyadani waxay u furan yihiin, waa public service aad ugu shaqaynaysaan. Nin intuu, maxaa la yidhaha, qof dan leh oo documenti sita oo xafiiskaa dani kaga xidhmatay maantoo dhan albaabka askari ku haystaa, dee gurigaagii kuguma iman. Xafiis public oo dowladdu leedaho adiguna aad shaqaale ka tahay buu mudane wasiir kugu yimi qofkaasi. Waa inaad kuwa taana ka xishootaan oo xafiisyadu ay noqdaan xafiisyo dan leh. Qofka dan la'aan u dhex wareegaysta ka saara, waa idinku raacsanahay. Qofka dan la'aan u dhex wareegaysta ama, maxaa la yidhaahdaa, qofku shaxaado doonaya ama, maxaa la yidhahdaa, kaasoo kale ka saara oo waxaad tidhahdaan halkan dadka loogu shaqeeyaa, in qofkii aad shaxaadayso, qofka wax doonayso, ama guryihiisa ka doono ama makhaayadaha ka eego. Waa taasi, waa xaq, waa waajib, waan ku raacsanahay. In la saxmadeeyo xafiisyada oo dad daydayahoo, maxaa la shaxaadooni ay saxmadeeyeen, taana waan kasoo horjeeda. In wasiirku uu xafiiska xidho oo, maxaa la yidhaha, askar ku xiro oo maanta dhan askari kugu yidhaahdo, adigoo dantii ugu muhiimsanayd ee xafiiska aad xaqa ugu lahayd inaad kasoo dhammaysato doonaya, ujeeddo kaloo aad ka leedahay aana jirin, in askari albaabka kugu hayo kugu yidhaahdo wasiir hebel la hadal, albaabka ha kaa furay, wasiirna aanu telefoon qabanaynin, iyaduna ma aha wixii xilkan laydinku dhiibay. Taana ka waantooba baan leeyahay. Ma dowladdu ha yeelato wax la yidhaha hay-addan maamul wanaagga ha laga shaqaysiiyo, hay-adda maamul wanaaggu ha la xisaabtanto. Corruption halkaa ii dhig, ciddii ku xaqle baa ka shaqaynaysa, laakiin hay-adda maamul wanaaggu ha la xisaabtanto mas-uul waliba meesha uu mas-uulka ka yahay inuu maamulkeedii saxay, siday ahayd u fuliyey, wixii khalad ahaa ka saaray, wixii misuse ahaa ka saaray, dabadeetna ay noqotay hay-ad dadka u furanoo, maxaa la yidhahdaa, qofkii dan kalihi uu danihii kaga xidhnayd ka soo dhammaysan karo. Laakiin aanay noqonin nin wasiira ama nin agaasimaha inuu u haysto halkan inay gurigiisii tahay, intuu laba askari is hordhigo, dantii ummadda uu kaga mashquulo telefoon iyo, maxaa la yidhahda, iyo qof xafiiska ugu sheekaynaya, iyadoo intaasoo qof hortaagan tahay. Wasiir kasta iyo wasaarad kastana waan ku arkay Iyadoo bulsho dan lihi hor taagan tahay ayaa xafiiska gudihiisa waxaa kula sheekaysanaya qof hadduu doono xaafadiisa. Waxaasoo dhan hay-adda maamul wanaagay u taalla inay kula xisaabtanto. Dalkan aan dhisno oo aan si niyada u dhisno oo ubadkeenna ubadkiisu inay intifaacsadaan baynu ka doonaynaa, ugu tacabno, ugu xiiqaynaa. Aynu dal jira, walaalayaal, dhisno. Xamar maalinta ay 2 cisho isku xigta ammaan hesho, dowladnimaa ka muuqataa. War waxa dowladnimadii inoo diiday ee nidaamkii inoo diiday ee maalin walba loo haysto in xaafadi halkan leedahay loo haysto, maxaa inoogu wacan? Soo dadkeenni aqoonta lahaa oo aynu aqoontii iyo maxaa la fikirkii kala bixi weynay, dabeetana aynu iyagii fogeynay, dabeetana aynu jahli iyo koofiyad bacle soo urursanay, dabeetana ay taladeennii siyaasi beenawaase iyo koofiyad bacle dhexdooda ku dhimatay, soo maaha? Taa waa inaynu suulinaa oo dabeetana aynu dhisnaa dowlad adag oo qarana oo bulshada reer Somaliland wax u tarta. Daawadayaal, ka daali maayo wacyigelinta, cidna ku xadgudbi maayo, cidna dhaafi maayo. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.